Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kasta idiin tahay. Waxaanu soo gaadhnay haddii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka. Warka ayaa idinka iman doona habeenkani caawa stuudiya Horn Cable TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii eeba ogolaadana waxaa warka idiin soo tamin doona anigoo ah Siciid Aadan Jaamac. Meel kastoo aad joogtaanna waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim. Qodobada caawa warka ugu waaweyn ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa beesha caalamka waxa ugu baaqay inay ka qayb qaataan, sidoo kalena ay gacan ka geystaan dibudhiska suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa oo toddobaadkan gudihiisa uu dabqabsaday, islamarkaasina guud ahaanba uu baabiiyey meheradihii ganacsi ee halkaasi ku yaallay. Wafdi safiiraa oo ka socda beesha caalamka ayaa maanta soo gaadhay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa ee caasimadda. Wafdigaasi oo ujeeddadoodu ay ahayd sidii ay u soo indhaindhayn lahaayeen suuqa Waaheen ee dhowaan uu dabku ka kacay. Wafdiga oo ay la socdaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa soo kormeeray qaybaha kala duwan ee suuqaasi oo toddobaadkan gudihiisa dabqabsaday, islamarkaasina guud ahaanba suuqaasi uu dabku baabi'iyey. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in dib loogu celin doono afar kursi oo ay sheegeen in habraaca doorashada ee loo maray uu khaldanaa. Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in loo daayo dowladda hoose ee degmada Hargeysa dibudhiska suuqa Waaheen oo dhowaan uu dabqabsaday, islamarkaasina guud ahaanba ganacsiyadii halkaasi ku yaallay ay baabi'een. Dhinaca kalena beesha caalamka ayaa waxay soo saartay warbixin ay kaga hadlayaan dibudhaca doorashooyinka federaalka ee Soomaaliya. Wararka kale ee dhinaca caalamka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Ukraine ayaa waxa uu dowladda Ruushka uu ku eedeeyey in dembiye dagaal ay ka geysteen gudaha dalka Ukraine kadib markii la arkay meydad yaalla waddooyinka. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada caawa warka ugu doorka rool ee daawan doontaan. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.